Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax. Qodobada saakaan idiin haynana waxaa ka mid ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay arrinta gabadhii shalay Soomaaliya ku matalaysay tartanka orodka jaamacadaha ee ka dhacay dalka Shiinaha. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu burburiyey fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland oo markii ugu horeysay waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka laga faafiyey ee ku saabsan inuu muddo kororsi qorsheynayo. Dhaqdhaqaaq ciidan oo lagu diyaargaroobayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Wararka dibadda warkeena subaxaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah boqolaal muwaadiniin u dhashay Faransiiska oo laga daadgureeyey dalka Niger ee ku yaala qaaradda Afrika. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Agoosto sanada 2023. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena subax, markaana saaxiibayaal u diyaargarooba iyagiioo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta gabadhii shalay Soomaaliya ku madalaysay tartanka orodka jaamacadaha ee ka dhacay dalka Shiinaha. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Bare Maxamuud, Ciilada Maxamed Bare Maxamuud, ayaa waxa uu ka hadlay arrintii shalay ee gabadhii Soomaaliyeed ee ku madalaysay orodka tartanka jaamacadaha ee ka furmay wadanka Shiinaha. Shir jaraa-id oo xalay qabtay ayuuna si faahfaahsan wasiirku uga hadlay arrintaasi, cidda dirtay, mas-uuliyadda laga rabo qofka dirtay iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka ogyahay in ay gabadhaasi ay u madalaysay qaranka Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan qaran ay madalaynin balse ay madalaysay jaamacad ee uu baxday marka hore.
Marka hore waxaan halkan caawa aan u joognaa oo aan shirkan jaraad u qabanaynaa inaan xoogaa cadeyno arrimihii yaraaye maanta ilaa galabta laisla dhex marayay baraha bulshada. Ugu horeyn horta waxaan rabnaa wasaarad ahaan horta inaan cadeyno koobka ama tartanka nooca uu ahaa. Tartanka ma ahayn tartan heer caalami ama heer amiin, ma ahayn qaran. Wuxuu ahaa tartanka cayaaraha jaamacadaha. Soomaaliyana waxaa ku mataleysay, sida ay noo sheegeen qolyihii maxaa la lahaa howshaas soo abaabulay, gabar u tartameysay mid ka mid a jaamacadaha dalka, sida aan xogta ay nagu siiyeen, walow aan baaritaan badan sii sameyn doono. Runtii waxaa meesha ka dhacay horta ama ciyaarta meesha ka dhacday waxay ahayd ciyaar oo aan heer qaran ahayn, heer jaamacadeed ahayd. Intaas kadib Soomaaliya waxaa uga qayb galay, sidaad aragteen baraha bulshada ama dadka ay wada arkeen ama inta badan nagu soo address gareynayan, gabadha keliya ee xoogaa negativeka gameka kasoo noqotay. Laakiin waxaa jirta dhanka kale inaan u hambaliyeyno wiil aada u dadaalay, ciyaaryahan heer qaran, ciyaaryahanada ku tababarto xulkeena qaranka ee orodada u tababartay, ku xareysan magaalada Addis Ababa, ciyaaryahan Iidow, kaasoo ciyaarta wareegii koowaadna kaalinta afraad ka galay, natiijo fiican keenay, una gudbay hadda wareegiisa labaad. Waxaan leenahay ciyaaryahan Iidow hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayna ayadan hambalya leenahay gabadha dadaashay ee meesha tagtay ciyaartaas inay ka qayb gasho ku dhiiratay, laakiin sida ay ku tagtay ama sifada ay kusoo mataqaana ciyaarahaas lagu xulay ay ahayn sifo ay wasaaradda ogeed. Waxaan rabaa inaan clarification yar u laabto. Wasaaraddu annaga hadda maamulka cusub intaan joogno waa 11 bilood. Xukuumaddan hadda aan ka tirsannahay Dan Qaran, 11-ka bilood aan joognay waxaan inta badan aan xoogga saareynay wada shaqeynta iyo sidaan ku xoojin lahayn xiriirada kala duwan ee dalka ka shaqeeya iyo hay-adda Olombikada ama guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Annagu waxaan doorka mar walba saareyna marka xiriiradu inaan roolkooda siino, roolka wasaaraddan aan ugu sheegeyna. Laakiin inta badan waxaa dhicaysay markaan xoogaa iftiimiyo sida ay ku baxdo kale. Hadda tusaale, wasaaraddu inta badan waxaa lagu casuumi jiray ama nalaga wici jiray dhaqan soon jireen ahaa ee u sameysnaa xiriirada ahaa inay ayagu soo xulaan, siday doonaanba ha kusoo xulaane, ay kadibna wasaaraddu dhahaan waxaa baxayo ciyaaryahan fulaan meel fulaan u baxaa.
Keliya un ogeysiinta ugu dambeysay amba baxa amba maxaa la dhaha lagu soo wargeliyo qofka sagootinta ah, kulanka sagootinta. Sidaad arkayseen, kulanka sagootinta ayaa wasaaradda inta badan lagu soo mataqaanaa casuumaa ciyaaryahanada ama markii ay baxayaan team xagga dibadda aadaya. Laakiin xaqiiqdii waxay tahay kalsooniya waxaan ku qabnay ama kalsooni badan siinayn xiriirada, bacdama ay muddadii gaabka ee dowladnimadii jirtay ay kasoo shaqeynayeen howlahan ay ayagu usoo dhabar adeegeen, ayagan waxaan ku kalsooneyn wixii iyo qaabka ay wax usoo xulayeen. Laakiin waxa maanta dhacay marka la fiiriyo, wax ma ahayn munaasab ku ahaa dadka Soomaaliyeed, wax ma ahayn munaasab ku ah ummadda Soomaaliyeed in loo soo bandhigo ama ay arkaan. Runtii ka wasaarad ahaan aadaan oga xunnahay, waan ka raaligelinaynaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan uga caddeynaynaa wadiifada ay mataqaanaa waxaas ku dhaceen inay wasaaradda wax rool ku laheen, qaabkii hanaanka lagu soo xulayna aysan wax mas-uuliyada ay ku laheen, sababtoo ah qof markuu ciyaaryahan heer caalami aadayo ama markuu aadayo qaran, waxaa sax ah marka hore inuu kusoo baxo qualifiedka ama tartanka. Tusaale, hadda tartanka gabadhu ay ka qayb gashay tartanka jaamacaduhu ahaa ee ka dhacay dalka China. Tartanka jaamacadaha, qofka dibadda aadaya ee wadan ku matalayo ee safar ka baxsan gudaha, waxaa fiicneed in marka hore jaamacadaha ama sida saxda munaasabka inay jaamacaduhu, ururka jaamacadaha soo tartamaan, ardayda jaamacadaha la tartansiiyo, qofka ku guuleysta tartanka localka maxalliga ah loo ofargareeyo ama loo qaado dibadda, sidii saxa saas ahayd. Laakiin waxaan hadda meesha ka aragnay wax ma ahan munaasabadaas ay lahayd. Xiriir markaan la sameynay ururada jaamacadahane, waxay noo sheegeen inaysan waxba aysan kagala socon, waxa meesha ka dhacana aysan ahayn wax ka warqabaan. Marka waxaan rabaa inaan usoo laabno gunaanadkii arrinta meesha ka dhacday ee ah foolxumada badneed, magaca Soomaaliyeed meel uusan istaahilin ama calanka Soomaaliyeed meelaysan munaasab ku ahayn in la dhigo ama sifo aanan habbooneyn. Mas-uuliyaddaas cidda qaaday ama cidda waxaas ka soo shaqeysay, waxaan ka wasaarad ahaan hadduu ilaa yaraahdo aan sameyn doonaa dabagal iyo maxaa la dhahaa la xisaabtan. Waxaan hubinaynaa hadduu ilaa yaraahdo waxaan sida lagu soo xulay siday ku dhaceen. Runtii mana ahayn waxaan annaga aada ugu faraxsaneyn. Intaas markaan oga gudbo arrinta ah, hadday ciyaartooy dibadda aadeyso ama ay ciyaaryahan individual, ciyaaryahanada ama xulalkeena qaranka ama xiriiradeen way kala duwan yihiin. Waxaa jiro individual, waxaa jiro kooxo. Si kastay noqoto, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego caawa, wasaaraddu marna raali kama noqon doonto ama ma dhici doonto inay wasaaraddu aqbasho koox ama xiriir inay dhahaan waxaan soo diyaarinay ciyaartooy, waxaan soo diyaarinay koox ku matalayso xulkeena qaranka Soomaaliya dibadda safara ah. Waxaan rabaa halkaan caawa inaan uga faidaysto u sheego.
Codkaasina waxa uu dambeeyey waxa uu ahaa wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud oo ka hadlayay gabadhii shalay Soomaaliya ku madalaysay tartanka orodka jaamacadaha ee ka dhacay dalka Shiinaha, isagoo sheegay in qaran aysan u bixin balse ay u baxday jaamacad. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ay fuliyeen ama howlgal ay ku burburiyeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan hoos yimaada degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgal fariisin ama howlgal lagu burburiyey fariisin ay lahaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegtay inay gaadiid iyo sanad ciidan ay kaga qabsadeen howlgalkaasi oo ay iskaga kaashanayeen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka, waxaana howlgalkan lagu fuliyey deegaanka la yidhaahdo Sigato oo hoos yimaada degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa khasaare xoog leh waxaa lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa goobta uu howlgalku ka dhacay, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ma jirto ciido ka madax bannaan oo caddayn kara ama ee sheegaya weerarkaasi ay dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab ay ku burburiyeen fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Segado ee hoos yimaada degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhanka kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu markii ugu horeysay waxba kama jiraan uu ku tilmaamay wararka laga faafiyey ee ku saabsan in muddo kororsi uu qorsheynayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda xuska koowaad ee Agosto ee ka qabsoomtay madaxtooyada Garowe ayaa gebi ahaanba si cad meesha uga saaray arrinta muddo kororsiga. Madaxweyne Siciid Deni ayaana shaaciyey in doorashada madaxweynaha Puntland uu qabanayo wakhtigeeda rasmiga ah kuna beegan 8-da bisha Janaayo 2024.
Dowladda aan mas-uulka ka ahay, khaasatan golaha xukuumadda iyo anigaba, waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa oo cod dheer ugu sheegayaa: dowladdan aan madaxda ka ahay waxay rajaynaysaa ama diyaar u tahay inay doorashada xilligeeda ku qabato. Niyad kororsi aan naguma jiro oo aan ognahay dhibka uu leeyahay. Waxaan rabaa dadka reer Puntland mar dambe inaan lagu beer laxawsan. Madaxweynuhu ma hadlaa la yidhi, maanta in la hadlo. Waxaan diyaar u ahay tartan, waxaan diyaar u ahay tartan iyo dadkayga inaan u shaqeeyo. Waxaan rabaa 8-da Janawari in doorasho la galo, axsaabta reer Puntland leeyahay, sharciga la dhowro. Waxaan soo dhoweynayaa xisbiyada buuxiyey shuruudda oo xisbiga noqday. Waxaan rajaynayaa in la isku ixtiraamo. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo xisbigayga haddiina laga guulaysto inaan xilka si sharaf loo wareejin doono. Haddaadna doorataanna, waxaan rajaynayaa inaan si sharaf leh oo daacadnimo ay ugu shaqeyno. Dalka nabadda ha loo daayo, deganaanshaha laga wada shaqeeyo, dadka yaan la marin habaabin. Dowladda tani waxay ku sifaysan tahay sarraynta sharciga, ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in ay aragtiyaha ka duwan dhegaysato. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Soomaaliyaba inay iska ilaawaan in dadka bini'aadamka ah wuxuusan rabin lagu jajuubo ee loo oggolaado inay masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan. Waxaan rajaynayaa xubnaha ururka doorashooyinka in si deg dega loo soo magacaabo.
Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaq ciidan oo loogu diyaargaroobayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa gobolada dhexe ee Soomaaliya. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka soconaya abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo lagu diyaargaroobayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa abaabulaya ciidamada. Dhinacyada ayaa sidoo kale abaabulay xogag deegaanka ah oo loo diyaariyey in ay ku biiraan gulufka Al-Shabaab lagaga saarayo bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Xogagan deegaanka ah oo ay ku jiraan xertii Ahlu Sunna gobolada dhexe ayaa Sabtidii lagu soo bandhigay duleedka magaalada Guriceel. Sidoo kale waxaa jira xer kale oo kuwa Ahlu Sunna ah oo iyana qayb ka ah xogaga deegaanka oo lagu diyaariyey degmada Wisil si ay uga qayb qaataan howlgalka laga sameynayo koonfurta Galmudug. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, boqolaal muwaadiniin u dhashay dalka Faransiiska ayaa laga daadgureeyey dalka Niger ee ku yaala qaaradda Afrika. Diyaarad militari oo ay ciidamada Faransiiska leeyihiin ayaa waxa ay sakhdii dhexe ee xalay sii qaatay qaybtii u horeysay ee muwaadiniinta dalkaasi ee ku xayirmay dalka Niger maalmo kadib markii uu afgembi militari uu ka dhacay dalkaasi. Diyaarad nooceedu ahaa Airbus A330 oo ay la socdeen 262 qof oo Faransiis ah ayaa waxa ay waaberigii hore ee saakay oo Arbaco ah ka degatay garoonka diyaaradaha Roissy ee Paris Charles ee oo ku yaala caasimadda dalka Faransiiska ee Paris.
Duulimaadyo kale ayaa la filayaa inay maanta oo Arbaco ah ka degaan caasimadda dalka Niger ee Niamey si ay usoo daabulaan boqolaal kale oo isugu jira muwaadiniin Faransiis ah iyo kuwo kasoo jeeda dalalka reer galbeedka oo ku xayiran dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska Catherine Colonna oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP ayaa sheegtay inuu duulimaadkaasi ahaa kii u horeeyey saddex duulimaad oo la qorsheeyey in muwaadiniinta Faransiiska laga soo saaro dalka Niger. Ama duulimaadyadaasi ayaa la qorsheeyey ka gadaal markii ay dibadbaxayaal Axaddii lasoo dhaafo weerareen dhismaha safaaradda Faransiiska uu ku leeyahay caasimadda dalka Niger ee Niger.